Gobolka Galguduud ayaa laga dareemayaa horumar in laga sameeyey dhinacyada ganacsiga iyo bilicda magaalada, siduu warkan faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Gobolka Galgaduud ayaa waxaa xilligani ka soconaya mashaariic lagu horumarinayo adeegyada danta guud, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xarunta degmada, garoonka ciyaaraha iyo weliba xarumo kale oo muhiim u ah gobolkaasi. Booqasho gaaban oo aan ku tagnay gobolka Galgaduud ayaa waxaan wax ka weydiinay magaaladaasi Mursal Sheekh Yuusuf Xiif oo ah madaxa horumarinta arrimaha bulshada ee gobolada dhexe, waxaana wax ka weydiinay qeybaha uu ka kooban yahay gobolkaasi.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan kala qayb qaato barnaamijkan looga warramayo taariikhda iyo waxqabadkii iyo horumarkii ay gaartay degmada Guriceel maalmi waxa waaye sanadihii ugu dambeysay. Dabcan waxaad ogtihiin magaaladan waxaa la yidhaha Guriceel. Magaceedu waxaan u malaynayaa macnaha lagala jeedo waa iska cadyaha, waa guri iyo ceel. Degmadan sidaa taariikhda ku hayno muddo 50 sano, 50 iyo dhowr sano ah ayay dhismaheedu waxa waaye uu soo bilowda ka hor. Markaan si guud ahaana taas uga soo gudubno, si gaar ahaana degmadan waxa la degmada Guriceel waxaa hoos yimaada tuulooyin iyo tiro badan baa hoos yimaada. Waana deegaan weyn oo gobolka Galgaduud qaybo badan oo kamid ah iyo gobolka Hiiraan qaybo badan oo kamid ah kusoo xirta. Sidoo kale waxaa deegaankan ku xiran dhaqaale ahaan ku xiran deegaano badan oo kamid ah kalinka shanaad ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Tuulooyinka degmadan hoos yimaada way badan yihiin, waxaa laga yaabaa inay boqolaal agteed ku dhowaadaan, laakiin waxaa kamid ah hadda ugu caansan oon ka sheeg sheegi karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhankan laamiga markaan ku bilowno, tuulooyinka Cilmo Jowle, Dogobley, Labi Hiiraan. Dhankan markaan usoo wareegno waqooyi, Gelijir, Ceel Habreed, waxa weeye Cali Xasan, Diiriye Xasan, waxa weeye Qaydar, Xodale, Ooda.
Caasimada gobolka Galgaduud ayaa ah magaalada Dhuusamareeb, waxaana xilligani gacanta ku haya culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda usoo magacaawdo isna xarumo ku leeyahay. Ganacsiga magaalooyinka uu ka kooban yahay gobolka Galgaduud ayaa kobcayay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.